Warbaahin toos ah.
Xagee lagu qabanaya Muqdisho markaas?
Waxaa lagu qabanaya Hotel Royal Palace oo ku yaala degmada Cabdicasiis, xaafadda Beexaani.
Royal Palace oo Cabdicasiis ku aad iyo
Marka runtii halkaas waxaan kula kulmay dad kala duwan, dad oo wasiiro ah, dad xildhibaano ah. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa xilligaasi soo xirayay daahfurka barnaamijka. Waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxay ahayd madal aad u qurux badan macno le ayay ahayd.
wax macno lahay ku ahayd.
Kadibna waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah maalintii bandhiga waraysi aan siiyey TV-ga ugu horreeyay oo ah telefishinka qaranka. Isla habeenkii inay soo waceen oo dhaheen barnaamij live ah oo saaka iyo dunida la yiraha ka qayb galaysa. Waa markii ugu horreysay live aan ka qayb galo.
TV live aan uga qayb gali karaa.
Live aan ka qayb galo. Maxaa markaas xilligaas waxaan deganaa xaafadda la yiraahdo Ood Weyn oo ku taala jidka warshadaha oo wasaaradda gaashaandhigga u dhoweyd. Xilligaasna xoogaa ammaanka magaalada ash ma ahayn. Waxaan ka cabsaday haddaan warbaahin dowlad ka hadlo in dhibaato isoo gaarto. Inkastoo aan isku dayay inaan iska meermeeriyo, haddana waxay igu qanciyeen inaan ii sheeg haa.
Inaa caadi tahay.
Kadibna waxa waaye subaxdii waa intaanu bandhigii bilaabin ayaan waxay igu casuumeen xaruntii telefishinka qaranka oo ku yaalay dhabarka dambe xarunta baarlamaanka, jidkan wadada Jamaal Cabdinaasir oo kasoo baxaya Hotel SYL. Markaasi ugu horreeyay TV aan fariisto live ah. Ilaa hadda runtii muuqaal xasuus badan oo inaba.
Oo 17-ka ah.
Absolutely, haa.
Agost meelahaas. Waa gartay. Marka waa waxa weyn runtii waa sii waday, bal maxaa guulaha ugu waaweyn ee aan ka gaartay, dadka aad ku baratay iyo enerjigaagii jaamacadaha marka laga soo tago dhanka xirfadda qoraalkii aad sameynaysay, maxaad kaloo soo saartay marka kadib buugaagta aad qortay, maxaa kamid ahaa iyo maxay ka hadlaayeen?
Runtii waxaan qoray ilaa afar buug, ilaa shanna way gaarayaan sometimes. Laba buug mataanay ahaayeen oo 17-kii ahaayeen, Islaamka iyo Dunida, Musiibada Madooba Africa. Waxaa kusoo xigay laba buug, mid ka hadlaya federaalka Soomaaliya oo buuggii ugu horreeyay af Soomaali ku qoran oo federaalka Soomaaliya oo 2018-kii aan qoray, iyo buug kaloo aan ka hadlayo la yiraahdo Gurceel Jannaad oo magaaladii aan ka imid oo ku dhashay kuna barbaaray ah. Afartaasi buug waxay udub dhexaad u ahaayeen qoraalkayga iyo akhriskayga, maadaama qoraalka iyo akhriska ii ahaa waxyaabaha ehelkayga labaad. Dadku family family tirsadaan. Ehelkayga koobaad hooyo iyo aabo markii laga soo tago, waxaa jira ehel labaad waxa la yiraahdo oo ah dadka yacni tiimka wax qora iyo wax akhriska.
Aad iyo
Marka waxay ahayd duni cusub oo aan kusoo biiray runtii, oo madadaalo iyo sheekooyin xasuus badan iyo aanan innaba aan laga geyano.
aad caadi ahayd. Xamar dadka aad ku baratay iyo ururadii iyo xarumihii ka shaqeynayay qaybta aad ka shaqeynaysay qoraalka, bal iyaga nooga sheeg wax oo aad Xamar iyo sidii aad isku hesheen iyo meelihii aad kasoo shaqeysay ee dhanka qoraalka ku saabsan.
Markii laga soo tago akademiyadda oo udub dhexaad ay ahayd inaan soo galo qoraalka, kadib waxaa jira qolo la yiraahdo New Horizon. New Horizon waxay ahaayeen kuwa qabanqaabay bandhiga buugaagta Muqdisho. Nin la yiraahdo Maxamed Diini ayaa guddoomiye u ahaa. Waxaa jiray seminaaro ay qaban jireen oo qoraalka iyo akhriska laga hadli jiray oo runtii aad muhiim u ahaa. Sidoo kale waxaa jira qolo la yiraahdo Aaga, urur goboleedka af Soomaaliga Aaga, oo asagana urur goboleedka Soomaaliya iyo Jabuuti, Itoobiya, inta Soomaalidu degto, oo Maxamed Daahir Afrax, Allah yarxam, oo geeriyooday hogaaminayay.
Soomaalidu degto. Baar Afrax Allah naxariisto.
Sidoo kale waxaa jiray naadi la yiraahdo Maskaxshiil oo hadda ilaa hadda aan ka ahay xogayaha guud ee Maskaxshiil, oo Soomaaliya oo dhan kulminaya inta wax qorta. Kuwaas waxay ahaayeen organisationadii ama ururaadkii kala duwanaa, qaarna seminaarana siinaya, qaarna annaga aan madax ka ahayn aan ka shaqaynayna ayuu ahaa, oo qoraalka iyo akhriska aan rabnay inaan magaalada Muqdisho isbeddel weyn ku sameyno.
Waa ka shaqeynaysaa.
Runtii isbeddelkii 5-tii sano ugu dambeeyana waana waxa magaalada laga dareemi karo, because magaaladu 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor bandhig buugaagyaduna waa ku yaraayeen, akhriskuna waa ku yaraa. Laakiin maanta bandhiga Muqdisho markii sahal lagu qabanayo kalaa hoolku inta buuxsamaayo waqti qaadanayso inuu qofku meesha soo gaaro. 5 sano ka horna qof imaanaysay ama qiimeynaysay ama rabtaba maba jirinba.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Runtii kama daalayno ama xogta ma dhammayn karno marka aan ka hadlalno waxyaabihii kala duwanaa iyo shaqooyinka aad soo qabatay oo runtii aan markhaatiga ka ahay anigu shakhsiyan amaan ogahay. Mustafa, waxaan rabaa dhanka kale inaan ogaano bal qaybihii ka dambeeyey xilligaas jaamacaddii dhammayskeedii iyo shaqooyinka aad ka shaqaysay iyo masterka aad bilowday, bal intaa xogteedana wax naga sheeg.
Markii aan jaamacadda dhameeyey, waxaan isku dayay inaan dibadda aado, gaar ahaan Turkiga, oo aan isdhahayay halkaas heerkaaga waxbarashada, laakiin ma suurtogelin. Kadibna waxaan ku biiray mid kamida bangiyada dalka oo Premier Bank la yiraahdo, oo ku yaala iskuiska Taleex ama number 4, shaqaale ka noqday muddo dheer, muddo ka shaqeynayay ilaa haddana aan ka shaqeeyo. Anoo shaqadaas wada, haddana dhankii waxbarashada weli arday baan ahaa, oo masterkaygii oo maadada diblomaasi oo Jaamacadda Muqdisho qaybta daraasaadka sare oo ay taabagelinaysa ayaan ku biiray, oo sanadkan ii dhammaaday, inkastoo buuggii weli howshiisii aanan ka dhammaan, laakiin muhiimaddu waxa waaye daraasadda qofka haddii u dhammaato, dee buuggu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha iska fudeedka ah. Marka aqoonteeda labaad waxay ahayd diblomaasigaas, oo runtii waxyaabaha uniga aan jeclahay ah inaan diblomaasiyadda ka shaqeeyo, xiriirada caalamiga iyo dowladaha, maadaama bachelorkayga aan ka haysto, masterkaygana aan ka haysto, waxaan u fahansanahay wax aan dhex galay oo aan garanayo, oo sida hadda degmada Hodan aan u kala garanayo camal baan u kala garan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, talo ahaan dadka na dhegeysanaya ee FM-ka Radio Daardheer ee Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran iyo baraha bulshadaba ee adduunka kala socda barnaamijka Waayaha Nolosha la socda, Mustaf, maxaad ugu soo gabagaban lahayd talooyinka aad la wadaagi lahayd dhalinyarada gaar ahaan?
Talooyinka dhalinyarada aan la wadaaga waxa waa qof walba meeshuu joogo horumarka ka bilaabo. Horumarka kuma xirno inuu qofku meel kala tago, horumarka kuma xirno inuu dad kale la shaqeeyo. Meeshaa joogtida horumarka hadduu ka bilaabmo, waxaa la yidhahdaa nolosha geedigu yacni wuxuu ka bilaabmaa xilliga adiga aad rabtid inaad wax baratid. Tusaale ahaan, aniga geedigaygu kama bilaaban Xamar markaa imaaday, gobolkaygii iyo tuuladeydii iyo magaaladeydii aan joogo ka bilaabay. Marka wax diyaarsan uunbaa magaaladan computerizing aan u imid maahane, aqoonteedii iyo aqoon aan la imid waa aan la socday. Marka qof kasta waxaan kula tali lahaa inuu waxyaabaha uu qabanayo ama waxyaabaha uu rabo inuu hadda uusan sugin, hadda hore shaqada ka bilaabo. Taasina.